Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, ayaa waxa uu fariin u diray bulshada iyo sidoo kale taageerayaasha Somaliland ee ururkaasi, maadaama oo ay bilaamayso madax taabashada ururada siyaasadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha ururka Hilaac. Waxaan ku bilaabayaa hadalkaygan aada u gaaban salaan aan u direeya dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa jooga iyo dibaddaba. Laba fariimood ayaan maanta sidaa oon doonayaa inaan halkan ka sii dayno. Kow, fariintu waxay ku socotaa ugu horeysaa ururkii Hilaac xafiisyada u jooga ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee lixda gobol, magaalada Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo, oo ah xarumihii lixda gobol ee waddanka: Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Waxaan u daraynaa dadka ururka Hilaac halkaa u fadhiya ee madaxda ka ah lixda gobol xafiisyadaanu ku leenahay inay isdiyaariyaan, iyada oo imika ay soo dhowaatay wakhtigii bannaanka loo soo baxayay ee 1000kii qof la tirinayay ee markii hore galay registrationka ee isdiiwaangeliyey. Marka dadka xafiisyada noo fadhiya madaxda ah waxaan ku leeyahay diyaargarooba, hawshaa sii diyaarsada si aynu si wanaagsan uga soo baxno. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa dadka ururka Hilaac ku jira ee isdiiwaangeliyey oo aan ku leeyahay wakhtigii wuu soo dhow yahay aad bannaanka usoo bixi lahaydeen ee laydin tirinayey. Waxaana arrintaasu ay ka bilaabmaysaa magaalada Boorama maalinta Khamiista ah, saacaddu markay tahay 7:30 subaxnimo, oo layskugu iman doono beerta Ilmo Weyrax, layskugu iman doono 7:30 maalinta Khamiista magaalada Boorama. Wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa markaa Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, sidaasay isku daba taxan tahay. Marka reer Somalilandow, haddii aad tihiin reer Hilaac, diyaargarooba, wakhtigii laga soo gudbayey qaybtan labaad halkii ugu dambeysay ee ah 1000kii qof in bannaanka ay usoo baxaan oo la tiriyo ayaa soo dhow. Wakhtigana waan idiin soo sheegi doonaa wixii ka dambeeya Boorama oo Khamiista ah 7:30 subaxnimo.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.